Khasaare xooggan ayaa ka dhashay diyaarad ku burburtay dalka koonfurta dalka Kuuriyada Koonfureed kadib markii sida la sheegay ay ku dhacday garoon ku yaala dalkaasi. Diyaaraddan ayaa siday, sida ay wararku aan ku helayn, 181 qof oo rakaab ah, waxayna ku burburtay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Kuuriyada Koonfureed. Ugu yaraan diyaaradda, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ku dhintay dad gaaraya 120 qof oo ka mid ah rakaabkii 80 waa 181da ahaa ay siday, sida ay sheegeen saraakiisha dabdemiska ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Yonhap, diyaaraddan ayaa waxa ay wakaaladaasi sheegtay inay ka kacday dhibaha ay diyaaraduhu ku ordaan, waxayna ku dhacday derbiga garoonka loo yaqaano Muan International Airport oo ku yaala dalka ama koonfurta galbeed ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradda Jeju Air oo siday, sida la sheegay, 181 rakaab ah iyo lix shaqaale ah, 180, 175 rakaab ah iyo sidoo kale lix shaqaale ah ayaa kasoo laabatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand, waxayna ku burburtay xilli ay soo caga dhigatay, sida la sheegay, garoon halkaasi ku yaala, islamarkaana saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo xilliga gudaha dalka Thailand. Ilaa iyo hadda hal qof ayaa nolol lagu helay, waxaana weli socda howlgalla samata bixin ah, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay ama u sheegeen saraakiil ka tirsan hay'adaha dabdemiska. Rakaabka la socday diyaaraddan ayaa waxa ay ku jiray 173 u dhashay Kuuriyada Koonfureed iyo laba Thailand u dhashay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yonhap ee dalkaasi ka soo baxda. Inta la xaqiijiyay diyaaradani waxaa dadka ku dhintay ka mid ah 37 dumar ah iyo sidoo kale 25 rag oo isku noqonaysa tirada guud ee dadka xogtooda la helay 62 ruux. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay soo wajahday cillad la xiriirta inay u bixi waayeen lugaha diyaaradda kadib markii ay dooneysay inay ku degto garoon ku yaala waddanka Koonfurta Kuuriya, waxaana la arkayay diyaaradda uu ku ordaysa qaybta hoose kadib markii lagu bixi waayeen, waxayna ku dhacday derbiga garoonka iyadoona sidaasi ku burburtay. Khasaaraha kale ee weli ka dhashay lama oga diyaaradani intaasi ka dheeraadka, iyadoona dadkii la socday qaarkood lasoo badbaadiyey, halka intii badneed oo dad lagu qiyaasay 20 waa 122 ruuxna sidoo kale la sheegay inay ku naf waayeen. Daminta diyaaraddan iyo sidoo kale baaritaanadeeda kala duwan ayaa weli ka socda dalka lagu magacaabo Kuuriyada Koonfureed, waxaana wakaaladaha wararka ee kala duwan ee dalkaasi kasoo baxa marba mar ka dambeysa ay soo warinayaan xogo kala duwan oo ku aadan khasaaraha diyaaraddan ee baaxadda leh ee ka dhashay.